Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee jecel inay bartaan xirfadda graphic designka. Ku soo dhowaada cashirkeena labaad ee barashada xirfadda graphic designka. Applicationkeeni waa PixelLab. Runaantii cashirkii koowaad si fiican ayaad usoo xifdiseen oo saaxiibada badankooda su-aalihii laga weydiiyey way ka jawaabeen, maasha Allah. Sidaas ayaa la rabaa, mar walba uu dadaalkaaga bato, insha Allah wax waliba inaad fahmi doonto ayaan rajaynayaa. Ugu horeyn applicationkeenii PixelLab ayaan soo furan doonaa. Markaan applicationka PixelLab wuxuu inagu soo furmay qaab ka duwan sidii hore. Marka hore waxaa inagu soo furmi jiray calaamadda ama qoraalka new text, kadibna new textiga ayaan delete gareyn jirnay oo sidaas ayaan yeeli jirnay. Balse haddeer way ka duwaneed oo aniga ayaa kusoo dhuftay, cancel ayaan ku dhuftay. Marka okay haddii aad dhahdo, wuxuu samayn doonaa barnaamijyaadkii hore kuugu furnaa ayuu kuu soo celin doonaa. Oo tusaalahaan hore baa wax ugu design garaysanaysay, okay ayaad ku dhufanaysaa. Tusaalahaan haddeer halkan new text ay ku qoran tahay waan ka bedelayaa qoraalka oo waxaan ka dhigayaa Cadow ayaan ka dhigayaa oo kale. Kadibna okay ayaan leeyahay. Cadow markaan sidaan iga dhigo, waan ka wada baxaya applicationka. Hal mar kor ayaan u dirayaa, asiga dhan kor ayaan iskaga diray. Okay, marka applicationka aan kusoo noqdo, okay, wuxuu iisoo saari doonaa cancel ama okay. Okay ayaan ku dhufanayaa. Waxaad arki doontaa inuu iisoo noqon doono magacii. Okay ayaan dhahay. Waad u jeedaa, waxaa iisoo noqday magacii Cadow. Ileen waxaa lagu leeyahay projectigii aad edit gareynaysay ama aad design gareynaysay horey u sii wado oo okay dheh, ama haddii aadan rabin oo mid cusub aad rabto inaad bilaabto, cancel iska dheh. Waxaan rajaynaya inaad intaasi ila fahamteen. Cashirkii hore waxaan kusoo baranay plusta, qalinka iyo calaamadda deleteka, iyo sidoo kale halka laga save iyo sidoo kale calaamadda loo yaqaano undo, oo wixii aad iska delete garaysay aad rabto inaad soo ceshato, inaad ku soo ceshato, ama wixii aadan rabin inaad dib ugu noqoto oo aad kaga saari karto. Sidoo kale waxaan soo baranay calaamaddaani shareta ahayd oo qaabilsaneyd in wax la soo degsada keliya, oo iyadii midaani waxyar ay kala duwan yihiin. Tani laba option ayay leedahay, balse calaamaddaani keliya hal option ayay leedahay oo save ah ama inaad share garayso. Iyadana sidoo kale waxaa soo hoosgalayo inaad share gareyn karto, balse badanaa lama share gareeyo sida aan kuu sheegay. Calaamadda kale baranay waxay ahayd zoomtan. Zoomta waatina, waad u jeedaa, oo waxaan rajaynayaa inaad fahamteen. Okay, marka waxaa inoo soo haray saddexdan qaybood ee aan dhaho, cafwan, afartan qaybood ayaa inoo soo hartay. Labadan hakad ee aad u jeedid, marka aad soo furato waxaa kuu soo baxi doono qaabkan ayaa kuu soo baxi doono. Waad u jeedaa, meeshaani qoraal aad u fara badan ayaa kuu soo baxi doono. Halkaani marka waa la yaabay, maxay qaabilsan tahay ayaad is leedahay. Run ahaantii halkan waxay qaabilsan tahay qofka haddii uu applicationka bilow ku yahay uu qoraal kusoo darsan karin, inuu qoraalka halkan kaga soo darsado. Marka qoraalkani kuma anfacayaan. Qoraalkani waxaa la yidhaahdaa quotes ayaa la yidhaahdaa, ama motivation iyo waxyaabo fara badan ay qaabilsan yihiin. Waa qoraalo dhiiragelin ah, waa qoraalo dhiiragelin ah. Okay, tusaalahaan haddii aan midkan ku akhriyo, waxay leedahay: "Only I can change my life." Keliya waxaan bedeli karaa nolosheeda. "No one can do it for me." Cidna aniga macnaha ima bedeli karto oo nafteyda anigaa bedeli karo oo kale. Waa English, maxaa yeelay applicationka dadka soo saaray luqadda Ingiriishka ayay kusoo bulgaraamiyeen. Badanaan application walbo luqadda Ingiriishka ayuu u badan yahay, oo luqadeena Soomaaliya badanaani application leh ma jiro. Okay, marka qaybtan haddii aan soo furo, luqadaha ay ku jiro waa laba luqadood, French iyo English. Waa luqadda Faransiiska iyo Ingirishka waa bes, luqada kale ma lahan. Okay, haddeer English ayuu saaran yahay, Faransi ayaan ka dhigayaa. Waa ujeedaa, qoraalkii wuu isbedelay. Aniga luqad Faransi aqoon uma lihi. Haddii aad adiga nooga fiican tahay, inaad akhrin doonto ayaan rajaynayaa. Okay, aan kasoo noqdo luqadda Ingiriishkayga aan saarto, maadaama Ingiriishka xoogaa aan wax ka bartay oo xoogaa aan ka aqaano, balse naftirkiisa sidaas uguma sii dheeriyo, xariif kuma ihi. Okay, waxaan tagi doonaa qaybtan motivation. Motivation waad ujeedaa, waxyaabo fara badan ayaa ku jiro: success, friendship, happiness, inspiration, positivity iyo absurd. Intaani waa keliya oraahyo aad kusoo darsan karto poster aad samaynayso. Tusaalahaan waxaad rabtaa inaad qorto. Marka qaar applicationkani keliya looma adeegsado in wax lagu design gareeyo. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa in aad xikmad soo qaadato, xikmaddaas background cadaan ah ama background oo color kale aad saarto, Aad social media dhigato. Okay, aan ku dhufto, aan ku noqdo. Success ayaad dooranaya. Success markaad doorato, waxaa kusoo baxi doono mawduucyo ama xikmado ku saabsan guusha ku saabsan ayaa kusoo baxi doono. Waa ujeeddaa hadeer waxaanoo dhan waa xikmado ama oraahyo ku saabsan guusha ayay ku saabsan tahay. The Road to Success midaani ayaan ku akhrinayaa. Waxay leedahay: "The road to success", wadada guusha, "is always", mar waliba, "under construction", waxay maxayna waxay u baahan tahay dhismo camal, waxyaaba noocaas. Ingiriishku iskuma fiicanay, waa idin sheegay, balse muhiimadeena ma ahan inaan ingiriishkaasi fasirno, turjigno oo wax naga khuseeya male. Anaga ma rabna inaan u adeegsano dhiiragelino iyo waxyaabahaasi, balse qoraalka naftirkiisa inaad soo doorato waad iska bedeli kartaa. Okay, qoraalkaasaan soo doorto oo cadow aan iska delete gareeyo. Tusaalehaan cadow aan ku dhufanaya, delete ayaan dhahaya. Okay, qoraalkii waa ujeedaa, halkan ayuu soo galay. Waa ujeedaa: "No foreign policy, no matter how ingenious." Waxyaabo fara badan ayaa kusii qoran, masii akhrin doono. Okay, waa ujeedaa qoraalkan. Marka waa edit gareyn kartaa, qalinkaasaa ku dhufanaya, qalinkaasii dooranay, asiga dhan inaad tirtirto ayaa waxaa ku qori kartaa af Soomaali ahaan u bedeleysaa. Okay, "Xirfad baro" ayaan ku qori doonaa. Okay, "Xirfad baro" ku qor, adigana tijaabi. Sidaasay kuu soo baxi doonaa. Waa ujeedaa, "Xirfad baro" ayaa halkaani igu soo qorantay. Qoraalkii waad iska bedeli kartaa. Waxaan rajeynaya inaad halkaasi aad fahamteen. Keliya qoraal ay qaabilsan tahay oo anaga bataata maba isticmaali doono, haddeer ayaan kuusii sheegaya. Okay, qaybtaani shabaqa shabaqa u eg ama jadwalka, timetableka oo kale u muuqata, haddii aan ku dhufto, sidaan ayuu noqonayaa backgroundkii ku doornaa. Qaybtaani waxaa laga saxaa designka aad samaynayso, positionkii aad ugu talagashay miyuu ku taagan yahay mise position aadan rabin ayuu ku taagan yahay. Okay, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan settingka camal ay ku sawiran tahay. Waa ujeedaa, falaaro ayuu kuu soo saaray. Cabirkaa rabtid ayaad, macnaa shay aad kusoo darsatay, kadibna cabirkaad rabtaa inaad iska saxdo, halkaas ayaad ka taabanaysaa. Haddii laga dhigo plustaas oo joogjoog ah, jiifjiif ah, tan haddii ku dhufto jiifjiif oo noqonaa. Midaan haddii ku dhufto waa ka qaybta dhexe, sidaas unbuu noqonaya. Haddii aan halkaas weyney, waa ujeedaa oo cabirkii ayaa weynaanayo. Marka intaasi keliya waa muhiim ma ahan, balse insha Allah waxaan ku fahmi doonaa marka aynu gaarno inaan poster samayno ama designo aan samayno ayaan fahmi doonaa, si fiican u fahmi doonaa. Balse haddeer keliya ayaan waxaan kaa siinayaa theory, aragti keliya ayaan kaa siinayaa. Okay, aan ka soo noqdo. Waxaa ugu muhiimsan labadaani kala soo hirtay waa muhiim. Okay, tusaaleahaan aan ku dhufto saddexdaa dhibcood. Saddexdan dhibcood waa ujeedaa, qoraale aad u fara badan ayaa kuu soo sawirmay, balse ha nixin, waa qoraalo aad u fudud aad qaarkiisana soo aragtay. Okay, tusaaleahaan use image from gallery. Use image, ereyga use waa isticmaalid, imagena waa sawir, from gallery waa gallery, inaad shay gallerygaaga ka soo bixiso, shaygaasi oo ah sawir. Runaantii waad ogtahay halkaani sawir keliya lagu soo dari karaa oo video laguma soo dari karo. Okay, haddii aan ku dhufto, waxaad arki doontaa halkuu i geen doono. Wuxuu i keenay qaybtii ahayd galleryga. Sawirkan ayaan soo dooranaya ama posterkan aan aniga design gareeyey. Waa ujeedaa, backgroundkii dhan wuu isbedelay. Okay, backgroundkii dhan sawirkan uu noqday, waa ujeedaa haddeer. Okay, aan ku noqdo saddexda dhibcood, kadib aan doorto full screen. Halkaan ay ku qoran tahay full screen aan ku dhufto, screenkii ayaa la iisoo zoom garay oo waxyaabay designkii oo dhan waa liga hor qaaday, oo shaygii aan isticmaalay, iconskii dhan waa iga qarsoomeen, oo waxaa la iisoo muujiyey posterka keliya. Okay, aan ka noqdo. Calaamadaas ayaad iga soo noqonaysaa. Mar kale ku dhufo calaamadda saddexda dhibcood, kadibna ku dhufo use image from camera. Use image from camera, isla markii waxaa lagu furi doonaa camera ayaa lagu furi doonaa, oo halkan ayaan wax ku duubaya codka, oo waa meel masaajid ah, waad ujeedaa, oo maxaa yeele xaafadda buuqeeda ayaa badan, cashiro laguma duubi karo. Okay, aan ka soo noqdo, aan iska cancel gareeyo, aan ka soo noqdo. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay. Halkaan ay ku qoran tahay use image from camera, sawir inaad toos u soo qaado ayaad isticmaalaysaa, balse lama isticmaalo, muhiimna ma ahan, aniga ayaa midaasi ku leh. Okay, export image. Export image waa sidii calaamadda shareta iyo saveta.
Waa inaad keliya sawirkaaga aad save-ato. Waxay isku mid yihiin calaamadda share-ta ayay zaa'id iskugu eg yihiin, balse ma rabno inaan save-no, aan ka noqono. Waa keliya inaan ku fahamsiiyo ayaan rabaa. Cashirada waa la su'aalayaa, cashir waliba su'aalaha ka dhalanayo. Fadlan cashirka haloola socdo oo hala fahmo. Okay, image size aan imaano. Image size waa halka laga saxdo cabirka poster-ka. Cabirka poster-ka inta inaad ku dhufato waad tirtiri kartaa, waxaad rabtaad gelin kartaa. Sidoo kale inta inaad ku dhufato waad tirtiraysaa, cabirkaa rabtid ayaad gelin doontaa. Cabirka insha Allah waan isla gaari doonaa. Aan kasoo noqono. Okay, aan ku dhufano. Waxaa muhiimadda ay tahay inaad fahamto shaqada ay qabanayso, balse haddeer kuma shaqaynayno, waan gaari doonaa mar aan ku shaqayn doono. Keliya ila soco oo faham oo faham guud ka qaado. Okay, halkaas aan kasoo noqdo. Image size ayaa la yidhahdaa. Sidaad ka dareemi karto, cabirka sawirka ayaa la yidhahdaa. Cabirka waa inaad iska saxda cabirka marka. Okay, contact us and reporting. Waxaad gelin doontaa halkaani, waxaad gelin doontaa sidii waxa oo kale qaabilsan tahay xikmadihii iyo idea iyo questions. Waa marka waxaad rabtid aad ku qoraysaa. Okay, waxaad rabtid ayaad ku qoraysaa, qoraal ayaad ku qoranaysaa. Okay, qoraalkaas aan ku dhufto, kadib okay aan dhaho. Qoraalkani balse halkaani kuuma soo gali doono oo looguma talagelinba in halkaasi qoraal looga soo darsado. Keliya waa iskaga jirta oo lama adeegsadaba qaybtaasi oo report, wax report qof u diraysid oo kale, waa report oo kale. Marka muhiim ma ahan oo applicationka waa la iskaga soo daray, balse shaqo ay qabata hadeer oo adiga kaa xayirayo ma jirto. Oo ka qaybtan tutorials aan ku dhufto. Tutorialskan waxay kaa ridi doontaa YouTube ayay ku geynaysaa. Okay, aan ku dhufto. Waxay toos kuu geynaysaa, aan ku dhahay, YouTube. Adigana waad tijaabin kartaa. YouTube ayay ku keenaysaa oo waxay kuu keenaysaa channel oo keliya looga hadlayo tutorialska loo adeegsado ayay ku keeni doontaa. Runaantii carabka xoogaa English iskuma fiicaniye, ha ila yaabina, balse tutorialska ayay ku keeni doontaa. Aan ka noqono qaybtaani, kadibna aan ka wada baxo oo aan u noqdo meesheedii. Okay, aan ku dhuftay saddexda dhibcood. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen halkan ay ku qoran tahay tutorials. Okay, remove ads aan ku dhufto. Remove ads run ahaantii kuma shaqeynayo oo waxa u baahan yahay credit card ayuu u baahan yahay, card ayuu rabaa oo waa wax lacag iyo waxyaabahaasi loo isticmaalo, balse adiga maba kuu muhiim ma ahan oo uma baahan doontid intaad adeegsanaysid applicationkan, uma baahan doontid. Okay, waxaa ku xigo halkan ay ku qoran tahay recover autosave. Recover autosave haddii aad ku dhufatid, waa xilliga aad tusaalahan muuqaalkan aad duubayso ama xilliga aad design-kan ku jirto, waqtiga aad rabto inaad ka dhigto. Meeshan sidaad arkayso taariikh ayaa ku qoran iyo saacado ayaa ku qoran: 19-ka Sebtembar 2024-ta, saacaduna ay tahay 10 saac iyo 43 iyo 3 second. Qaybta xigtar way ka duwan tahay, waxay tahay 19-ka Sebtembar 2024-ta, 10 saac iyo 42 iyo 13 second. Marka muhiim ma ahan, balse waa xilliga aad rabto available uu yahay inaad ku save-to keliya. Midkaa rabtid iskaga dhufo, kasoo noqo. Waa ujeedaa, waxaan doortay saacad aan haddeer ahayn. Saacaddan aan haddeer ahayn ayaa lagu save doonaa applicationkaas ama posterkaas aan adeegsaday. Aan kusoo noqdo saddexdeeni dhibcood. Waxaa inoo soo haray qaybtan ay ku qoran tahay open. Open aan ku dhufano asigana. Open marka wuxuu ku soo saarayaa hadday sidan kuu sheegay projecti aan save-tay cashirkaani. Cashirka ka horeeyey project ayaan save-tay. Projectigaas waa kina, halkaan ayuu iigu jiraa, balse waan ka soo noqonayaa oo projectigaas haddeer meel si fudud loogu soo kiciyo ayaa jirto, inta uma baahan doontid inaad ka soo kiciso. Okay, aan ku dhufto qaybtan ay ku qoran tahay about. Xoogaa hergeba iska jiro, codka ay gogo-aayo, ha ila yaabina. About haddii aad ku dhufato, keliya waa waxyaabo ku saabsan applicationka, muhiim ma ahan. Qoraal ayuu halkan kuu soo saari doonaa. Okay, iskaga soo dhufo oo muhiim ma ahan. Okay, aan ku dhufto saddexda dhibcood oo aan imaado qaybta ugu dambeysa ee ay ku qoran tahay exit. Exit run ahaantii waa inaad applicationka gebi ahaantiisa ama aad iska soo xirtaa projectiga. Aan ku dhufto exit. Haddii aan ku dhufto, okay, cafan, exit aan doorto. Kadib wuxuu leeyahay, "Are you sure you wanted to exit PixelLab. Ma hubtaa inaad micna iska exit garayso ama aad iska xirto applicationkani PixelLabka? Haddii aad hubtid, waxaad dhihi doontaa okay. Waa ujeedaa, isla markii bannaanka ayuu kusoo tuurayaa. Balse haddii aadan hubin, waxaad ku dhufani doontaa cancel. Okay, applicationkeeni dib aan ugu soo dhaqdo. Keliya waxay iga ahayd inaan idin tuso. Marka haddeer waxaa inoo soo hartay calaamadaani ee ugu dambeysa ee halkaani kaaga muuqata, oo labadaani isdul saaran oo kale ah, oo qaybtaani saddexda dhibcood ka hooseysa. Okay, calaamadaani waa muhiim marka aad design sameynayso. Tusaalahaan, qoraala meel aad ku soo darsatay, qoraalkaas waxaad diidan tahay inuu kaa dhaqdhaqaaqo oo shaqo kale ayaad rabtaa inaad designkaasi ka qabato. Qoraalkaasi ayaad waxaad ku samayn doontaa, waad lock garaynaysaa ama waad qufulanaysaa. Qufulkan ayaad ku dhufanaysaa, kadib waad ka soo noqonaysaa. Haddeer new text waynu qufulnay, oo haddii aynu ka soo noqono ma awoodi karno inaynu dhaqdhaqaajino oo meeshii aynu rabno aynu geeno. Okay, ka soo noqo, calaamadda ku dhufo. Haddeer new text aan qabto, waa ka gacantaydan ku hayaa, balse ma awoodo inaan movement ku sameeyo oo aan dhaqdhaqaajiyo, meel waliba aan rabo aan geeyo ma awoodi karo, maxaa yeelay waan soo qufulay. Marka si aan u doorto ama si aan usoo furo, waxaa mar labaad ku dhufan doonaa calaamadaasi, kadibna fuqulka ayaan ka qaadayaa, kadibna calaamadda ayaad kusoo dhufanaysaa, waad kasoo noqonaysaa. Haddeer waad ujeedaa, waad dhaqaajin kartaa qoraalka meel walba aad rabtid, gees, midig, bidix waa geen kartaa. Okay, mar kale haddeer hadda halkan ayaan ku xiri doonaa. Aan ku noqono calaamadda, kadibna qufulka aan ku dhufano. Haddeer ma awoodin aan dhaqaajiyo, waa ujeedaa. Adigana tijaabi, ma awoodi karaysid. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, qaybtaani kore inaynu soo wada fahmnay. Wixii kaloo dheeraad ka soo kordha waxaa ku fahmi doontiin marka aynu u gudi galno designka, insha Allah. Marka muhiimadda waa inaad fahamtaa calaamad walba wax ay qabanayso. Cashirada ugu horeysa keliya ayaa meel walba ku tilmaami doonaa. Cashirada dambe markaynu gaarno oo designka aan isla gaarno, meelna falaar kuguma tilmaami doono. Oo cashirka haddeer la soco oo faham, wakhti sii cashirka. 5 daqiiqa haddii aad siiso way kugu filan tahay, ama xitaa intuu ka dhammaanayo cashir weliba. Cashirkeena ugu badan waxaa laga yaabaa inuu ka koobnaado 25 daqiiqa ama waxyaaba noocaas ah. Marka wakhti ayaad haysataa, laba mar ayaad kala daawan kartaa cashirada. Marka insha Allah hala dadaalo. Waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.